Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaan video gudgalin, channelkan haddaa ku cusubta oo markii horeysa channelkan aad soo booqato, waxaa ka codsanaa inaad subscribe ii saartid saa oo gaaro 200,000 oo subscribers, insha Allah. Saartiinba guys, maanta waxaa joognaa guriga Asad. Waxaa joogta dhalinyaro badan oo ka tirsan Team 27, insha Allah. Dhalinyaradaas ayaan rabaa inaan hal su-aal oo keliya la dhex qaado oo iyaga aan weydiiyo. Su-aashaasna idinkama hordhacay, balse muuqaalkan hadduu soo gaaro oo aad ka heshid, share, like, subscribe and comment. Yeah, Daljir boy.
Yo, bro.
Saaxiib, su-aala ku weydiin rabaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye su-aal iska normal baan fahantay.
Okay.
So su-aasha aan jeclays maanta inaad dadka weydiiyo waxaa waaye maalintaada kugu naxdinta badneed adduunka intaa nooleed nala wadaag.
Niyo, horta maalinkii igu naxdinta badneed waxay ahayd maalinkii oo qarax soo badhacay. Oo qarax soo kii 2017-da. Horta naxdin saa'idan waxay ahayd, waayo aniga wax yar aa ka badbaaday qaraxaas. Ilaahayna wax dib noo celiyo. Meesha ka dhawaahaa, meesha waxaa ku taalla wasaaradda waxbarashada, shahaadaha kasoo qaadanaya. Intaan intaa u socdana marka waxaa ka socday meel oo maaragtay oo waxaa jooga madbacda. Madbacdii warqada kasoo qaatay shahaadadii. Waxaa u socday marka leenkan sooba u socday inaa soo qaataa rabo shahaadada. Dan maamada waxay dhahday, "Iska joog, maanta buuqaa jira camal." That's why marka qaraxaas iga baaqda maahan, xilligaas ku beegnaa inaa meesha tago. Maalinkaas igu naxdinta badneed. Sidoo kalena wallahi xilligan niyow aakhira waxaa waaye meeqa qol dhihi raay.
Laakiin nin walba
Taas igu naxdinta badneed niyow. Waxaa waaye maalinkaas badneed. Thank you, brother.
Mares in the building.
Yeah. What's up?
Soo dhow, saaxiib.
Waa dhawahay channelka Alpha King Alpha, waa ku dhawahay asxaabta.
Okay, waxaa rabaa inaan sameeyo muuqaal, inaan sameeyaa rabaa. Muuqaalkaas sameyn raba waxaa waaye hal su-aal oo keliya. Waxaa nala wadaagtaa maalinta noloshaada kugu naxdinta badneed.
Wallaahi maalinta nolosheeda ugu naxdinta badneed waxay ahayd maalinta oo 2022-da bisha December. Waa maalinta badda ku waayay saaxiibkeyga, ma fahanta? Anagoo faraxsanaa meesha tagnay. Haa, Allah u naxariisto, qabriisa Allah u waasixiyo. Anagoo faraxsanaa meesha wada aadnay, anagoo murugsanaa soo baxanay, ma fahanta? Xaafadda kusoo laaban. Marka waxaa waa maalintaas ay ugu naxdin badneed.
Yeah, thank you, saaxiib.
Yeah.
Yeah, Messi, soo dhow. Maxaa leedahay niyow?
Waa dhawaa taliyeyno dhankaysa dhow.
Waa fiican, alxamdulilah. Hal su-aal ku weydiin rabaa, fahant?
Soo daa.
Su-aasha ku weydiin raba waxaa waaye maalinta adduunka ugu naxdinta badneed maalintay ahayd, nala wadaag.
Yo, maalinta adduunka igu naxdinta badan waxay ahayd 2021-da bisha labaad. Aa maalin qisa xanuun igu dhacday. Qisadaas igu xanuun badan, wax kala xanuun maaha.
Okay, qisada maxay ahayd? Ma nala wadaagi kartaa mise?
Oo qisada haddaa ka dhacdan ka waran, inaan ka dhaca rabaa.
Okay, diyaar waa saaxiib, mahadsantahay.
Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Maalintii igu naxdinta badneed mise igu murugta badneed?
Maalinta ugu naxdinta badneed.
Wallaahi saaxiib, horta niyo maalintii ugu naxdinta badan haddaa ka hadlo, saaxiibkeyga aa ka naxay. Saaxiibkey oo intaa ka salaama, macalimu nin laha waaye. Beri ciid waay, ma fahanta adi? Maalintii ka horreysay aa taleefonka niyo balankoonka kasoo dhaca, khamiisaas lasoo gadanay, khamiiska Marookaanka, ma fahanta adi? Maalintaasa saaxiib igu naxtinta badnaa waxaa waaye taleefonka ku tashanayna waay, ma fahanta adi? Hurdo ma jirin habeenkaas niyo.
Video dhan iga baaqday.
Sawirkaas sheegays maxaa sawir mabla soo galinay. Waxaa waaye masaajidkan suduraa ku tukanay, falilah alxamdu, waa iska seexanaaday.
Maalinta wallahi waxay ahayd maalinta nolosha ugu dhaxanta badneed waxay 20-ka bis saddexaad 2023, hadda tan lagu jiro. Markii adiga cunugaas saaxiibaan oo macnaha oo habeenkii isla hadlayni, galabteeda liisoo sheegay inuu dhintay oo badda ay qaaday. Maalintaas ay ugu naxdin badneed.
Yarkii oo statuska soo saaraysa.
Haa, maalintaas ay ugu naxdin badneed aade.
Okay, thank you, sir. Adnan in the building.
Ah, walaalka Alfa, waa dhawaay. Kalila brother, ku salaama asxaabtaada, waa salaama.
Soo gasho waay.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Maxay weydiinaysaa caawa hawda?
Su'aal ku weydiinaya taliya waxaa waaye maalinta adduunka kugu naxdinta badneed nala wadaag.
Niyow, adduunku maalin basi waaye, maalin farxad waa maalin murugaan faati. Maalmaha murugta iska badan yihiin, laakiin maalinkii ugu murugada badneed maalinkii ayeeday ee dhimatay, ilaa u naxariista, 5-ta bish lixaad 2015-kii, maalinkaas ay ugu murugo badneed.
Okay, waa ka xuma, Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo.
Aad iyo aad.
Maalin kale ma jirto Soomaan oo yani naxdintaasoo kale kusoo martay?
Wallaahi way jirtaa, maalin badanaa jiraan.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii macnaha waxyaalo badan lagu soo xasuusiyeyna, macnaha karaal noqo.
May bro, caadi ay, insha Allah.
King Ciida ahee.
King Alpha in the villain.
Kings in
In one video. Saas waay, asxaabtaada waa salaama. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtiin, meel walba caalamka joogtiin, bashbashii barwaaq. Hay Alpha.
Su-aashu waa maqlaysaa umaleynaya.
Yes, waa maqlayaa taliyo.
Aan laba wax ku kala bixinaa.
Okay.
Maalinta kugu murugta badneed iyo maalinta kugu naxdinta badneed waa kala tahay.
So aan su-aasha inta ku weydiinaa waxaa maalinta kugu naxdinta badneed waxa ka naxdo.
Okay, maalinta ugu naxariista badneed horta waxay ahayd just like maalinta, like maalin lama dhihi karo, isbuuca la dhihi kara, fahant? Like maalinta adeerkayga iyo maxaa la eeyaday dhinteen.
Sheekadaas waa sheegtaa.
Yeah, maalintaas waaye ama kale isbuucaas waaye dhihi karaa. Yeah, isbuuca igu murugta badnaa waay, fahant? Mar hadda soo xasuustan iyo abid soo mar waaye, baalmadow nolosheeda kaga jiraan, fahant?
Maxaa waaye?
Maalin xanuun waa, xanuun waa taliyo.
Waa inaa xustid, waa u duceysid.
Taasaa beeneen, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, aamiin aamiin.
Yeah, insha Allah.
Tan kale ay soo yeertay maalintii murugta badneed ma heno. Maalintii murugta badneed waxay ahayd like qaraxii Soobe, like shacab badan ummad Soomaaliyeed ee meesha ku dhinteen, like maalintaas is dhihi karaa oo Soomaaliya jooga 2000 maxaa leeyahay 17.
Markaa Soomaaliya joogta? Markaa ka dhaweyd?
Aniga waa ii dhowdahay almost adi 15 daqiiqo camal miya, adi 10 daqiiqo meelahaas ay jirta.
Xaafadda iska joogta.
Xaafaddaas ka jooga, xaafadda dhan bis maalintaas dhacayo, guriga dhan qaca ka kacay oo gariira, ma fahantay? Maalintaas dhihi karaa maalintii igu naxtinta badneed ama igu murugta badneed.
Wixii macnaha dhintay Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Qabrigan Ilaah waasici, kitaabkooda gacanta midigta Allah ka Thank you, saaxiib Ciidi.
Ilaahay ka wada siiyo. Welcome, man.
Asad Xaajiyo in the
Yeah, what's popping, what's popping?
What's popping, man?
Hey.
Saaxiibkay, anu waa fahmi lahaa saddex weyn jiifa hal weyn soo kacay.
Waa kuu jeedaan jawigaaga macaan eh.
Jawiga saxan.
Ma kala jeclidno, waa kula socdaa taliyo.
Asad Xaajiyo, kusoo dhawo channelkayga mar labaad, mar 500aad xataa waa dhigi karaa.
Ma ah, taasoo dhaweyn ma ahan. Waa dhex jiifa halkan taliyo.
Ninkii YouTube iska lahaa.
Hey, warka ku dhan. I love London.
I love London. Maalin hore funaanada soo gatay, iga soo daba gatay. Saaxiib YouTube jecel.
Funaanada. Tama gadaha ana. Because waxaa gato iga soo dabagado yaa hore horta ani.
Anaa ka horreeyay.
Anaa kaa horreeyay.
Okay.
Waa kafti, waa isku mid waay.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye maalinta adduunka ugu naxdinta badneed.
Maalinta adduunka igu naxtin badneed.
Ah.
Wallaahi laba maalina ku leeyahay.
Okay.
Laba maalina igu naxtin badneed. Haddii hal aan ka sheego oo aad igu daran, waxay ahayd maalintii uu geeriyooday aboogeyga ama curudkeena, maalinta uu geeriyooday.
Walaalkaaga.
Walaalkayga la dhashay, curudkeena Axmed Xaajiyo, maalinta uu geeriyooday ama geeridiis liisoo sheegay, maalintaasaa igu naxtin badneed.
Oo lix wiil ahaydeen horaan?
Ya.
Horaan lix wiil ahaydeen.
Ha, lix wiil ahayn, hadda shanaan waa usoo hartay.
Ilaah u naxariisto, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo.
Aamin aamin, insha
Insha Allah. Waa mahadsan saaxiibkay.
Taas miyaa?
Alahaas le aan wixii waa ogtahay daadskan maku badnaay.
Daaka taajan ku waay.
Okay, thank you.
Salaama saaxiib.
Hay, saaxiib. Okay guys, waa aragteen oo malaya muuqaalka waan soo daawateen. Nin walbana maalintii ugu murugta badneed mise maalintii ugu naxdinta badneed oo kasoo sheekeeyey. Ani ahaanteeda, ani ugu soo laabatay baash, ma fahanteen? Ani ahaanteeda hal maalin ay ugu naxdin badneed, waana ogahay maalin ka naxdin badan ma isoo mari doonto. Maalin maalmaha kamid ah, ani oo asxaabta israacani Asad oo banoon dheeleyno aa waxaa la dhahay koolay soo wacay dariska, ay soo waceen xaafadda dariska. Marka waa ku dhegeysanaa banoonta ay socotay. Markii dambe waa ka qabtay, waxaa lii sheegay in ayadii ay geeriyootay. Maalintaas maalin ka murug badan ma isoo marin, mana isoo mari doonto. Waa sii ogay inay isoo mari doonin. Marka waxaa leeyahay nin walbo qofuu jecel yahaa ka dhintay. Adiga daawanayso, haddii hooyada mise aabaha mise qaraabada mise dariska mid kamid mise qof aad jecesha uu kaa dhintay, Ilaah u naxariisto, qabrigiisana Ilaah u waasiciyo insha Allah. Muuqaalka xigaan oo balana. See you guys, bye bye.